Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen ayaa sheegay in ay gataan la beegsadeen goob shidaal oo uu Sacuudigu leeyahay oo ku taalla Jidda, balse dowladda Sacuudigu weli may xaqiijin warkani. Muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay qiiq iyo uuro madow oo qabsaday wax u muuqda goob shidaal oo ay leedahay shirkadda Sacuudiga ee Aramco. Wararkan ayaa imanaya maalmo un kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in maleeshiyaadka Xuutiyiinta uu ku darayo liiska kooxaha argagixisada ah. Jimcihii, Qaramada Midoobay waxa ay ka digtay in tallaabooyinka noocan ahi ay halis ku yihiin dadaalada ka dhanka ah nabadda, xilli dalka Yemen ay si ba'an u saamaysay macaluul. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa hore weerara ugu qaaday Sacuudiga, inkasta oo inta badan weeraradaasi ay fashiliyeen ciidamada Sacuudigu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.